Waa mahadsantahay Cabdulqaadir. Dagaalkii ka dhacay degmada Gurceel, ummadda hadda way garanaysa ciddii soo qaaday dagaalkaas, aaday u fahamsan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya inay ahaayeen. Annaguna waxaan joognay deegaankeena Gurceel, kaa oo bulshada Galmudug ee Gurceel ay aada iyo aad si wanaagsan ugu soo dhaweeyeen. Kaan kusoo noqono deegaanka muddo markaan ka maqnay kadib oo ahaa aada iyo aada u foolxun. Waxaan leenahay intii ku dhimatana Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay subxaanahu watacaala ha noo caafiyo. Wixii khasaare ad maaliyada oo gaaray ummaddana waxaan leenahay Ilaahay kab khayr qaba ha siiya ayaan leenahay.
Sheekh Shaakir, waxaa sheegtay in weerar laynku soo qaaday. Dawladdan waxay leedahay deegaan amni ah oo dawladda gacanta ku hayso ayay Ahlu Sunna kusoo duushay. Yaa duulaan ahaa labadiina?
Indhaha mucallim ahaa cidda duulaanka eedoo xabadda kusoo bilowday Gurceel waa la og yahay. Annaku bulshadeennii iyo shacabkeennii iyo deegaankeenii yaan u nimid, waana na soo dhoweeyeen, sidaas ayaana deegaanka ku joognay. Marka ciddii weerarka ku timid oo ciidamada soo daabusho keentay waa la garanhayaa. Taasi waxa weeye falaysa bacdal cayaani bayaanu wey, yacni mar haddii indha ku arag shayga uu yahay oo indhaha lagu arkahayo in la faahfaahiyo uma baahna.
4 maalmood dagaal, dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeed ayaa ka dhacay idiin dhexeeya idinkii dawladda. Waad ka baxdeen soo lama dhihi karo cudud ciidan baa laynkaga saaray Gurceel?
Maya, lama dhihi karo. Dagaalka afarta maalmood socday runtii annaku maba aanan wadinba, bal waxaanan annaku difaacaan ahayn maahane weerarka dawladda ayaa waday. Marka cududna nalo kagama saarino, adiguba waad og tahay. Wadahadal ayaan deegaanka aan uga baxnay, wadahadalkaas oo ahaa nala ku weydiistay in aan magaalada banaanka uga baxno, wadahadalna la furo, si wanaagsanna wadaxaajoodka oo u dhaco. Sidaas ayaan uga baxna maahane si kale ugama aana bixin. Waa nala weydiistay inaan ka baxno, wixii kaloo nala weydiistana waa nala ka helay. Arrinku sidaas buu ahaa, si nabadgelyaah in arrinka wadahadalka uu u dhaco darteed ayaan sidaa u samaynay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug wadahadal mausan carabaabin, xildhibaanada iyo saraakiishuna ma aysan carabaabin. Yaa marka wadahadalka la gelaysaa?
Runtii waxa weeye caqli caqligood maahane, wuxuu yidhi waa caadadoodu yidhi. Haddii ballankii hadda laga baxana waa caado hore usoo jiri jirta waaye. Annaka codsiga waxaa noo soo gudbiyey oo afartii maalmood oo dagaalku soconayaba codsiga nagu soo celcelinaya culimaa udiinka waaweyn ee Ahlusunna Waljamaaca ee jooga Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan waxaa wakiil ka ahaa mashaakh Sheekh Saacid iyo Sheekh Mursal iyo mashaakh kaleeto oo Muqdisho jooga. Ayakaas ayaa codsaday, laba qodobayna naga codsadeen: inaan magaalada banaanka masalanba uga baxno, baabuur dagaalka lagu qabsadana ay la soo wareejiyo, kabacdina wadahadalku bilowdo oo furmo. Mashaa'ikhdaasi markay arrinkaa in badan ugu soo celcelinhayeen, waxay soo xiriiriyeen Senator Cabdi Qaybdiid iyo Senator Dhegey. Markaasaan wada hadalnay, labadaasina waxay wadheen annaka wakiilka ah xaggaas. Labadan mashaa'ikhdaana waxay dhaheen annaka wakiilka ah culimada. Marka sidaas iyo isfahm baa ku dhacay in dagaalkana la joojiyo, xabadda la joojiyo, ciidankana saas lagu kala qaado. Marka kabacdina la wada hadlo. Wadahadalka ka hor marka labadaas qodobaa nala ka codsaday in masalanba aan magaalada banaanka uga baxno, baabuurta aan yacni markii nala kula dagaalamo qabanana aan ku celino gacanta dawladda. Sidaasaan mashaa'ikhda ugu wareejinay iyo sanataradii. Ganacsatadana waxaa ka socday Xaashi Cari ka socday, Isaga ayaan gacanta u gelino, ay dhaheen gacantaa naloo geliyo. Gacantaan u geliya, aniga u geliya gacanta. Magaaladiina waa tan, ciidanka dibaan uga saaraynaa. Markhaati buu ka ahayo isagaaba mashaa'ikhda iyo sanataradii kulli wakiil ka ahaa. Annakana asaga aan la baashirnaba, baabuurta furayaalkoodana asagaan ku wareejinay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si nabadgelya ayaan banaanka ugu baxnay. Wadahadalkii unbaa yacni la sugahaya. Annaka wixii nala ka rabo nala weydiista oo ka helay waxay ahayd inaan magaalada gees uga baxno iyo in baabuurta aan wareejino. Marka labadii qodoboo nala weydiistay oo sanatarada iyo mashaaikhduna weydiiyeen waa nala ka helay. Tii kaleeto ay iyagu isku aadiyeen oo dhan annaka ballan qaadnay, taasaa la sugahayaa wadahadalkii inuu bilowdo biidni illahi alkariim, si nabadgelyaana lagu dhameeyo iyo muwaafaqo, saasaan rajaynayna.
Markaad baxdeen kadib wadahadaladii xagay ku dambeeyeen?
Waxyaabaha aan sugayna ayay ka mid yihiin. Waxaana rajaynaynaa biidni illahi alkariim inay si wanaagsan ku dhammaadaan ayaan rajaynaynaa. Cid walba imana waa og tahay wixii Guriceel arrintiisa aan ku dejinay, wixii Guriceel aan yani dadkeena aan ugu tanaasulnay, cid walba iba waa og tahay. Marka alxamdulilahi waxaan rajaynaynaa midda damboo hartay. Waxaa u jooga mashaaikhdii, waxaa u jooga raggii ballan qaado sanatarada, ballanqaadkoodii uun baan sugaynaa biidni illahi alkariim inuu si wanaagsan ku dhammaadana waa rajaynaynaa, oo muwaafaqo iyo midnimo loo midoobo Shabaab iyo argagixisadu ay dhacdo ayaan rajaynaynaa biidni illahi alkariim.
Dagaalkii waa dhacay, khasaaro naf iyo maal balaa ka dhashay. Mas-uuliyaddaasi yaa qaadaya, khaasatan adinku door intee leeg baad ku leedihiin?
Annaku hadda wax dowlaba kuma lihinba. Waxaad kule ciddii weerar ahaa oo dowr ku laheed. Waxaad ogtahay Bohol in nala kusoo weeraray meesha la yidhaahdo, annakoo iska deganoo meeshaa dhahayna iclaaminay inaan khawaarij la dagaalamayno, iska difaacayno, waayo 12 sana la dagaalamayno. Marka waa u dakanaysanna, deegaankiina waa soo galeen. Inaan iyaka iska difaacayno, khawaarij la dagaalamayno aan iclaaminay. Ciddii markaa masalanba ka soko martay iyo duulimaadka soo qaaday ciddaasaa yeelanaysa. Laakiin markii masalanba arrinkaas meeshiisa iyo maxalkiisa yeelanaysa arrinkaas, nabadaa lagu baaqay, nabadii baan aqbalnay, waxbaa nala ka codsada waa fulinay. Wixii masalanba dhanka kaleeta unbay ku dhiman yihiin wadahadalkii inuu bilowdo oo raggii ka shaqaynhayay oo mas-uuliyiinta, mashaa'ikhda iyo mas-uuliyiinta ahaa intaba, taas ayaa la sugayaa biidni illahi karim. Si wanaagsan inay ku dhamaataan rajaynayna biidni illah.
Dagaalka xaggiina maxaa khasaare ka dhashay in kasoo gaaray?
Runtii meel haddii dagaal ka dhaco khasaara waa dhalanhayaa, waana midda hadda aan ka taasiyeynayo weeye. Intii wax ku gaareen dhimashadiina Ilaahay u naxariisto. Labada dhinacba dagaal nasiib darraa buu ahaa oo laga baaqsan karay runtii, laakiin iska qadaraay. Intii dhaawacantana Ilaahay noo bogsiiyo ayaan leenahay labada dhinacba. Dad masalan ba yani aan inay dagaalamaan munaasab aysan ahayn, dadkii inay u midoobaan Shabaab ay ahayd oon ku qaylinayna war ha loo midooba nimanka oo loogu talagalay in masalan ba iyaka la isku gooyo unbay ahaayeen. Marka arrinkaasi nasiib darray ahayd. Waxaana rajaynaynaa inaan ka garwaaqsano oo iska afgaranno oo si wanaagsan. Soomaalida waxay dhahaan dagaal sokeeye duudkaaga hooriya u dambaysa. Marka dagaalada noocaas oo kaleeta waa iska dagaalo nasiib darraa waaye. Dagaalkeenna waxaan in badan ku baaqna xabadda aan midayno, nimanka argagixisada aan u midayno. Marka annaka halkii naga taagan tahay iclaamkeenna horaana noo taagan, waan iclaaminay dagaalka khawaarijta lala gelahay.
Saraakiil weliba kuwii ugu sarreeyey Ahlu Sunna oo dhaawac ah oo ciidamada dawladda gacanta ku dhigeen, maxaad xaaladooda kala socotaa?
Arrinkaasi nasiib darradoo kamid ahaa qof Soomaali ah oo haddana mas-uul ah in la ugaarsado oo loo ugaarsado mase weliba asagoo haddana aan hubaysnayn oo markaa iscaaf u baahan iyo in la gacan siiyo loo gargaaro, in masalan ba la ugaarsado nasiib darradii kamid tahay waxyaabaha dib looga wada hadli doonana ku jirta.
Naftirkiina waxaa la sheegay inaad ciidamo dhaawaca gacanta ku haydaan dawladda, ma jirtaa?
Annaku ciidamada aan gacanta ku hayno ama dhaawaca ama aan dhaawaca ahayn sida kuweena ula dhaqanaa.
Horena waa u dhacday oo bohol markii aan ku qabanno iyakoo nool iyo iyakoo geeriyo intaba dhaawaca, dhaawiciina waa daaweynay, meydkiina waa waxaan ku wareejinay dadkii yani u ahaa muhimka in lagu wareejiyo. Dadkii kuwii noolaana waxaan ku wareejinay dadkii muhimka oo waalidkoodii iyaan ku wareejinay iyo ciidamadii laftoodaan ku wareejinay. Marka annaka dadka nasiib darrada noocaasa lagu khalday ma inaan khaldana maaha. Marka annaku mar labaad waa inay noo noqdaan kulligood isku mid, waa inay noo noqdaan.
Sheekh Shaakir, waxaa lainku eedeynayaa gaar ahaan dowlad goboleedka Galmudug dagaalkiina inuu yahay dagaal siyaasadeed oo laga maleegayo gacmo ka baxsan Galmudug oo iskugu jiraan siyaasiyiin, maamullo daris ah, dalal shisheeye. Taa maxaa ka leedahay?
Waxaas waxba kama jiraan, waa barabagandada Facebooka wey.
Haddii wada hadal dhaco, Ahlu Sunna wada hadallo badan bay gashay, waa dawladdu waa isku khilaafeen. Rabitaanka siyaasiga ee Ahlu Sunna ma dhamaata ayaa la leeyahay. Tusaale ahaan, ciidamo fara badan baa la qarameeyey, saraakiil baa laydiin qarameeyey, xildhibaano 20 gaaraysa laynkugu daray, intiiba waa ku qanci weyseen. Dadku waxay ka aaminsan yihiin inaysan baahidiina siyaasigaa dhamaan. Taa maxaa ka leedahay?
Waxa weeye dadka noocaasi waa dad dana gaara la weye, waa dadka hortaagan ba arrinta, dadka hortaagan oo in wax xalismaan, inay wax isku diraan maahan, aan wax kale ka shaqaynin, kuwaasaa noocaas dhahaya maahane. Dadka deegaanka iyo dadka degan danta u ah waa la yaqaanaa, dadka badbaadiyana waa la yaqaanaa, dadka Galmudug isu keenana waa la yaqaanaa, midaynta la mideeyey maxalka dadka u ahna waa la yaqaanaa. Marka taas dadkani waxa weeye dadka danaha gaarkaa leh oo ayaga dantooda khaaska ka fiirinhaya, ummadana isku goyhaya, waa dadka arrimahaas saas dhahayaa wey.
Galmudug oo isku haysaan arrimaha siyaasadda iyo maamulka markii laga yimaado, dhaqanka oo ah tiirka koowaad ee bulshada dhexdeeda aad bay siyaasadiina uga soo horjeedaan, taasoo dhaawac xaggiina kuma ah?
Maya, wax dhaawaca kuma. Dhaqanka annaka iyo iyaku waa isla soconaa. Afraad gaara waa iska dhici kartaa oo fikrigooda inta ku hadlaan haddana ka laabta waa iska dhici karaan, laakiin annaka fikrigeena saliimkaahi waa fikrigii aan ku maamulayna deegaanka muddada dhowr iyo tobanka sana aan ku maamulayna. Odayaalka dhaqanku ay dhaqan nugu ahaayeen, oo dhalinyaradu dhalinyaro nugu ahaayeen, oo hooyooyinku hooyooyin nugu ahaayeen, oo culimadu ay hogaaminaysay oo yani shabaabka uga xoreeyeen oo dhiigoodii iyo dhaqaalahoodii iyo dhaqankoodii ay ku beeleen. Intaasna odayaalka xoolaha iyo dhalinyarada iyo kulli dhiirigelinhaya. Marka sidii bay u joogaan odayaalku, laakiin way iska dhacayaan afraad mararka gobol hadeella ay ka soo baxaan way iska dhacayaan. Taasna dhib ma laho, waxa waaye waa fikra markaa ku soo dhacay oo ka dhash asaga ku dhashay ama laga dhashaday.
Sheekh Shaakir, wada hadallo ayaa hadda sugaysaan ood magaalada uga maqan tihiin, xabadiina ku istaagtay. Haddii wada hadalladaasi guuldaraystaan, qorshihiinu ma dagaal kalaa?
Waxa weeye qorshaheenu mar kastaba waa amni iyo istiqraar, nabadgelyo weeye qorshaheenu. Dadkeena iyo deegaankeenna marna duulimaadkaan ka ilaalinaa, dadnimadoodaan ilaalinaa, deegaanku inuu xor noqdo, shabaab xor ka noqdaan ilaalinaa. Waxa aan la dagaashanahay oo aan ilaalinaynaa waa khawaarijtii weeye. Annaka dagaalkeenna iyo hadafkeenna ugu weyn halkaasuu noo joogaa, halkaasuu noogu aadan yahay. Marka maahan annaku inaan dadka iyo deegaankeenna amni darro iyo aanu horseedayno maahan, waa nagu yaqaanaa, dadkaaba nagu yaqaanaba. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, nabadgelyada, amniga, istiqraarka waa astaanteenna.
Ugu dambayn, muxuu yahay baaqaaga aad kula hadlaysid shacabka reer Galmudug ee lagaa filayo ee wanaagga?
Waxaan leenahay shacabka Galmudug iyo shacabka Soomaaliyeedba aanu midoowno sidii afkaarta guracan ee argagixisadu ama ay dabada ka riixayaan ee ay dad kaleta soo saaranayaan ee ummadda lagu halaagahayo, sidii aan uga midoobi lahayn oo aan wadda wanaagsan ummadda uga horseedi lahayn oo baraare iyo barwaaqo aan u gaari lahayn, inaan u midowno. Taasaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqayaa, bulshada Galmudugna ugu baaqahayaa. Annakuna qaybtii nooga aadan ka culuma ahaan sidaan hore uga qaadanay ayaan ka qayb qaadanaynaa. In loo istaago, loo midoobo oo aan wax kale la isku mashquulin, taas ayaan soo jeedinaynaa, shacabkeenna wanaagsanna ugu baaqaynaa.
Shacabkeenna wanaagsanna ugu baaqaynaa.